Ilaahay baa siyaada. Annaguna waxaan leenahay maanta unbaa ka ladna alaabta idin barakeeyo. Waxaan u malaynayaa dee qolada waxaa aragtaa isdhaqaajin mayso. Markii waxaa la keenay meeshii yaree shirkii yaraa, miyaa aragtay wax sheegaya shirkii yaraa meesha lagu aaminay Laascanood? Wax damboo sheegaya lama arag. Wakaa odayg yaraa daacunle calaabaheedjeel waan ka kala yaacnay meesha oo taargadaa raray ya waa lagu kala yaacay. Cid damboo joogta meeshii lama haray. Meeshii wax dambo hadlaya, wax damboo juule bahalaha markii la arkay Laascaanood dambush la sheegaya ma koomay ku jirta. Reer Laascaanood weli koomay ku jiraan. Waryaalahe, garaadka inkaartiisi baa dhacday. Garaad Jaamac Garaad Cali horta waa nin amran, yaa waa nin amran balaay. Mar dambe wax dambe oo sheegaya shirkii horta waa lagu kala kac. Garaadku horta ma ogtay, garaadku waa amran, waa garaad guud. De way dhacdaa ducadiisi iyo inkaartiisu waa dhacaysa. Shirkii yaraa wuxuunbuu noqday wax yaroo niman iska qooshqooshanaya.
Kan waa dabdamis.
Ya waa lagu kala yaacay oo waxa yaacday suursageligu waa yaacay. Wixii markii horeba soo yaacay fiqishinidii way yaacday, dhulbahatu baaba ku hadhay. Ya Ilaahay waxaasunbaa dal arkay, waxaasina way sii bakteen. Ya bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa ku xitaa wasiirkii gaashaandhiga ee dee ninkii Habargidir wadwadan jiray Xasan Sheekh, markii la weydiiyey hubka halkaasay Puntland qabsatay idinkaa lahaa, waa carar, waa cararay. Xaggii baa laga wareegay, xaggii dhulbaha, xaggii Turkigaa laga wareegay. Sidaa la yidhi, waxaad tidhahdaa annagaa iskale, malihidin, malihidin. Haddaa leedihiin dhulkiina ku haysan lahayd. Dhulkiina yaalla reer Turki waxa dhulkooda yaalla iyagaa iskale. Wixii laga soo iibsaday barkab la soo saaray Soomaaliya la keenayay ee biyaha Soomaaliya soo dhex galayna ee biyaha Soomaaliya laga qabtay, Soomaali baa iskale. Maxaa kaa galay? Amba Puntland ha qaadato, amba soo habar Abgal ha qaadatay, waa wax Soomaaliyeed. Puntland baa heshay. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Ya waxaa arkay qaar le badda Somaliland bay soo martay Berbera. Ta maxaad u qabsan weydeen? Itaal darro iyaba fuliynima idinka eedi dhaafisay, fuliynima idin dhaafisay. Waa inaad qabsataan ba inuu Soomaaliya macafis weyn naga dhexeeya. Puntland baa xaq u yeelatay wix allaale wixii jiqjiq lahaa ee meelaha Laascaanoo shirkii yaraaye meelaha xoogga lagu wada cirka mooyaan dhulka aan dhul u furnayn ee maamulka lagu sheegaya aan dhulka cirka ma marto, dhulka ma marto, cirkaas bay diyaarad yari qof kala soo carartaa dhiiw dhiiw dhii dhii dhii, xitaa dhii dhiidi ma jirayso. Hawada waxaa lagu dhufanaya bahalihii hawaday sidata. War maanta Puntland heb baa Ilaahay u keena. Dee wax ayaa jari lahaa wallaahi. Mar dambe xitaa hawada Puntland ee Laascaano haddaad diyaarad ka kacdo waxaa lagu dhufanaya baha waxa saaraa kuwii lidka diyaaradaho yaryaroo halkaasunbaa saarsa diyaaradda bay isaga eryanaya. Ilaahay baa u keena. Wax dambe xitaa maanta ilaa shalay ilaa maanta wax le Laascanood baanu ka nimi iyo waanu ka soo duulnay iyo halkan aanu tagnay iyo wax hadlaya niinii dambe lagama maqan, ma jirto. Yaa hawada maraya maanta? Alaabtiina Puntland way la degtay. Bahalaha yar baa la rakibayaa. Haddii la arko wax halkaa duulaya, wallaahi martaasaa lagu qabanaya. Awal hore dhulkuna waa ka xidhna. War heedhaha, war garaadka guudniyo garaadka wallaahi shinkaartiisa waa kacda. Yaa ducadii Cabdisiciid Cabdilaahi Deni, ducadii uu ducaystay ee loo duceeyey ayuu Ilaahay hubkaa ugu keenay. Yaa hubka Ilaahay wuxuu ugu keenay ducadii loo duceeyey Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni. Ilaahay baa u keenay hubka. Wallaahi inaan hawada diyaaradeena marayn. Xasan Sheekhna wuu ogyahay. Shirkii Puntlandna mooji yaa sheegaya shirkii Puntland maanta? Yaa sheegay shalay? Yaa sheegay? Xaguu joogaa? Waa lagu kala yaacay. Yaa fiqishini way yaacday. Warsangeligii intii yaray wakaa cadde caldaacunle nacalaa bohodka waa raraya. Warbalsiida isuga, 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 isuga. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Isuga, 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 isuga.
Isaga, isaga, isaga.
Ergada ku raraayey. Waa lacagtaan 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 ergada ku raraayey. Waa lacag.
Meesha waa lagu kala yaac. Balaaya ku degta.
Aanu lahay.
Yaa lagu kala yaac.
Tirsan oo deegaankeedu halkii
Madaxweynaha Cabdulaahi Ciro nabaddaa uu sheegay waa qaadanay.
Baaqa waanu ayidnay, meel kastaanu joognana waa isgaadhsiinaynaa.
Waana soo dhaweynaynaa madaxweynahana, aad baanu kaga mahad celinaynaa gogoshaa uu Ceergaaba dhigay iyo sida wanaagsan ee uu soo hanaaniyey.
Wax alla wixii nabadda ka soo horjeeda oo cid kasta ah waa ka soo horjeednaa.
Nimanka Naalaye Axmed aan isku degaanka ahayn ha ka soo qayb galeen nabadoonadoodii iyo nimankii nimadii waxaanu halka ku soo.
Inaysan beeshu ka qayb noqon dhismaha maamul dhiska dowlad dhiska ilaa laga saxo qaladaadka ka jira hanaanka qaybsiga. Nambar
Beesha Faqashine ee Habargidir oo ka mid ah beelaha dega gobolada SSC Khaatumo ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxayna kaga hadleen shirkooda jaraa'idda shirka dhammaystirka maamul samaynta gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland. Beesha ayaa waxa ay sheegtay in ay hakisay ka qaybgalka shirkaasi inta laga saxayo tabashadooda. Kulanka waxaa qayb ka ahaa Jiif Caaqil Axmed Yaasiin Muuse Dalqaf, Jiif Caaqil Qaasim Cali Dubad, Jiif Caaqil Maxamed Jaamac Xirsi iyo sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka beesha Faqashine ee degta deegaanada SSC Khaatumo. Beesha Faqashine ayaa si weyn ugu qayb qaadatay halgankii ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo, sidoo kalena qayb weyn ku lahayd aqoonsiga maamul goboleedka iyo garab istaaga siyaasiga ah ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Waxaan salaamayaa beeshluweynta reer Fiqishini, bulshada dhammaan SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir iyo dhammaan ummadda islaamka ah ee daawan doonta. Waxaan akhriyaynaa bayaankii ay beeshu markii ay shirtay ay soo saartay, kaasoo ay ugu tala gashay inay kaga hadasho shirka SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir ee dhammaystirka dowlad goboleedka la dhisayo. Bismillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii toddobaad 2025, beelweynta reer Fiqishini ee Ahwiye waxa ay hakisay ka qayb qaadashada shirweynaha maamul dhiska dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir sababahan hoos ku qoran awgood. Number 1, beeshu waxay wax matalaad ah kuma laha miiska waxqaybsiga oo lagu jaangoynayo arrimaha masiiriga ah ee maamul dhiska SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir. Number 2, beeshu qaybta loo qoondeeyey kuma dhisna saami qaybsi saxa, wax lagala tashadayna ma jiraan. Maadaama beeshu, number 3, maadaama beeshu ay tahay beesha saddexaad ee gobolada SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir, maamul dhiskuna yahay heshiis bulshadeed, ilaa hadda tallaabooyinka la qaaday waxaa ka muuqata inaanay ka turjumaynin xuquuqda iyo maqaamka saxda ah ee ay beeshanu leedahay dhammaystirka dowlad dhiska gobolada SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir. Waxa soo socdaana ayan u muuqan in aan ku helayno xuquuqda iyo saamiga saxda ah ee aanu leenahay.
Yaa no, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waryaalahe, war meesha garaadka guud haddii marka maqayo ma aragteen meesha dad soconayso waa indhalaan oo taa lagu kala yaacay. Habar waa taa ka yaacay fiqishinidina. Dhulba intii ku jirtay Warsangelina waa ka baxda, waa Dhulbahantoo keliya. Yaa Dhulbahantiina ilaa shalay iyo maanta, ilaa dara, ilaa intii hubkaa la arkay juu lama odhan. Wax allaala wax shir sheegaya iyo wax soo degay iyo wax kale. Waxaan arkayay nin kale oo isaguna isagu halkaana intaasina waa intaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. War waxaan ka naxay, aan dib u soo noqday, aan dib u soo noqday, aan dib u soo noqday. Intaa odayaasha waa kuwan.
Waxaanu halka ku soo dhaweynaynaa oo hadalkayga u bixiyaana dadweynaha gobol Sanaag oo aanu ku wada joogno nabad iyo nimco. Waa wax bilaaya ay naga taagnayn.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca.
Madaxweynaha Cabdilaahi Ciro oo nabad fuliyey oo yidhi Ceergaabo nabad baan u tegayaa. Annagu bishii 12aad kal hore oo nabaddaa dhignay oo ku joognaa dalka, oo beerihii ku joognaa, oo xejidii ku joognaa, oo xeebtii ku joognaa. Nabad baasaanu annagu ku dhaqanay, isagana waa ka qaadan, waa ku ajibnay.
Sidaa baanu ku amahay inaad arag kuwaas kuwaan eegaya baadhayaas. Waa shirki horta, shirki halkaasi kugu daayey wax shira iyo maamula oo dhammaystiran oo la isku raacay oo meel jira. Marka Fiqishinidi diiday, Warsangeligii yaraa diiday, waa intii yara Dhulbahantoo lagu sawir. Siwaaqroontina way diiday. Siwaaqroontu waa tan iminka, Siwaaqroontu waa hadleen shirkii madaxweyne, gogosha madaxweyne. Siwaaqroontu way soo dhaweysay, iyagoo weliba kuna Warsangeligiina way soo dhaweeyeen gogosha taalla Ceerigaabo. Fiqishinidii way soo dhaweysay, maya waxaan leeyahay Siwaaqroontu way soo dhaweysay. Waxaa soo dhaweeyey dhammaan cuqaashi suldaankii guud hogaaminayo. Waxay soo dhaweeyeen gogosha Ceerigaabo oo dhigay madaxweyne Ciro. Nabadda Ceerigaabo dhammaan way soo dhaweeyeen, iyagoo weliba Naaliye Axmedna ugu yeedhay oo yidhi gogoshu nabaddu waa lama huraan, waa inaa nabadda kaaleedaan, kaalee nabadda kaalaya, gogosha soo fadhiista, sheegta waxaad doonaysaan. Waar bilaabaynu taaniskan idinku jiraayo la yidhaahdaa, waar intaaba qaata. Haddii inta guryaha yare Naaleeye Axmed lamaya dhacaysa yaa waar nabaddi kaalaya baa laydin yidhi. Nabadda Naaleeye Axmed oo soo fadhiista, Warsangeligu way soo fadhiisteen dhammaan. Suwaqroontina shalay waxay waa kasoo qayb galeen, way taakiidiyeen gogoshu dhigay Ciro. Anigu markii hore waxaa isla talo ma yaa fadhiisanayaa baan islahaa. Show bahashu waa bahal la qoday iminka baran. Bara saabkii shalay buu tegey, bara saabkii ciidamadii saraakiisha ahaa ee militariga Somaliland baran bay tageen shalay. Marka hadda waxay ku tusaysaa siyaasadda handhi ku daadan ee qabow ee hoosta hoosta daadsan ee waxaan ku saa loo soo sursurayo baa ku tusaysaa. Laascaanood mar haddii lagu kala tegay oo shirki fashilmay, waxaa markii hore anigu arkayna fashiltoo meel garaadkii gudaanu joogin, wixii wax lala dhisanayay joogin, dhaqankii lagu kala tegay, la diiday, waxay inay soconay waa arkaynay. Qasab tahay, qasab ku jujuub, wixii qasab ku jujuub ahaana way ku daayeen. Qasab ku jujuubti way ku daysay, yaa way ku daysay qasab jujuub jujuubti. De meesha Hargeysana isku furan bay noqotay, yararku saasunbaaba waxaan kuhi meesha nabad balaay ku degtay. Yaa erina muraad waa ku soo socdaa, ina muraadna aan soo socdaa.
Waa lacagtaan ergada ku rarayay. Waa lacagtaan ergada ku rarayay. Waa lacagtaan ergada ku rarayay.
Cali Daac wuxuu ku leeyahay waa lacagta ergada ku rarayay, nacallaa hooyadii ku
Waa lacagtaan ergada ku raraayey. Waa lacagtaan ergada ku raraayey. Waa lacagtaan ergada ku raraayey. Waa lacagtaan ergada ku raraayey.
Waa lacagta ergada ku rarayay. Nacalaa hooyadii ku yaal buur. Ya wallaahi cala dacwo iga qosliy. Ya meeshu waa meesha saa loogu kala tegey, nin walba xamaamad soo qaata. War waa arkayna wuxuu inaan madhadhe lahayn magaalo keliya jujuuba isogoleen. Dhulbahanti yaa isogolaysin karaya? Yaa isogolaysin karaya dhulbahanti? Dhulbahanti intuu gogol ku wada fadhiisto towfiiq isku raaci maayo. Horaa loo sheegay yaa inay maamul cirka iyo dhulka ka go-an uu garaad ku leeyahay. War hana gudoomin, hana godoominina, war joog naga jooga, war wadooyinka hanaga wada xidhina, war garowo kaliya inoo harsanayd, garowo kaliya hanaga xidhina. Yaa tii garaadkii noqota qasab weeye. War cirka Xasan Sheekh Maxamuud aynu ka jeclaanay aynu hawada marayno, gantaalo yaryaroo yaryado oo diyaaradda yaryada la keeni doona. War dhulka inoo daaye. War geed baa lagu dhuuntaay dhulka, cirka lama dhuuman karo, gantaalku waa inan qabanaya. War kee daaye. War Puntland baa gantaalo yaryar soo kahaysan doonta, gantaaladaasa diyaaradda u eryin doonaan. Dee war naga daaye, war dhulkaynu ku dhumaalaysan, dhulka inaga kaxaynin. Maya, cirkaa wanaagsan. Xasan Sheekh baa cirka ka jeclaada. Yaa wagtaa gantaaladii yaryar way iska yimaadeenba, gantaaladii yaryareed way iska yimaadeen iyagoo waxaan ku inta markab looga soo buuxiyey, loo soo habeeyey, iska soconaysa ayuunba dekadda iska yimi. Yaa dekadii buu iska yimi. Bismillaahi araxmaan, dekadii.
Kan waa dabdamis cusub weeye. Marka lacala haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan, gaari weyn weeye. Laba noociisa calankaasa ku sawiran, waad aragtaa nin.
Waa aragtanay.
Waa bahal dhamaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa. Taasna waa aragtaa nin. Tanna waa tanna nooceeda.
Waryaalahan, war anigu waan u hambalyaynaya madaxweynaha shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay guul baa gaadheen, Ilaahay baa idin kale kuwii laydinku layn lahaa ee reer Puntland loogu talagalay ee laydinku layn lahaa baa Ilaahay gacantiina soo geliyey. Yaada runta halkeeda hadalkaa loogu tagaaday, reer Puntland baa lagu layn lahaa. Yaa loo soo qaatay? Yaa loo soo qaatay adeer? Reer Puntland baa lagu leynaya adeer. Idinkaa laydinku samaystay, idinkaa la doonaya laydinku laayo, idinkaa la doonaya maamulka in lagu burburiyo. Maamulka Puntland baa lagu soo duulay, shacabka reer Puntland baa lagu soo duulay. Dhulkaa yare nabadaa yare reer Puntland samaysteen baa loo quuri waayey ee lagu soo duulay. Cadow kaste uu kusoo duulay. Inkastuu madaxweynaha ida haystaa Siciid Cabdilaahi Deni uu nin adag yahay, madaxweyne adag yahay, madaxweyne adag, siyaasiya, diblomaasiya halisa yaa oo wax walba geed ku xidhay oo waxaan kuri gacantiisu amaana laabashada aqoon yaa oo weli hadalkiisu cad yahay, meel kasta afka jebinaya. Haddii odaga yar xukunkaane cerra oo kale maaha. Yaa waxaan leenahay madaxweynahaasi waana madaxweynaha Soomaaliya weeye. Madaxweynaha Soomaaliya laga dhigaya Siciid Cabdilaahi Deni, laakiin reer Puntland waa badbaadiyihii Puntland. In laydinku soo duulo laydin doonaya, laydin mariyo, maamulkiina la burburiyo, yaa hubkaa laydiin soo qaatay. Hubkaasaa laydinka soo qaatay Turki, hubkaa Turkiga idinkaa laydinka soo qaatay. Waxaa la doonaya ku laayaa la doonayay. Ya waxaa la doonaya gacanta loo geliyo Khaatumo State, in gacanta loo geliyaa la doonaya. Ya marka waa inaa hubkaa waxaan kuri Siciid Cabdilaahi Deni hadduu gashi noqotona dee waa inuu bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa la leediin, waa inuu bixiyaa. Waa dowladda dhexe waxay soo urursa, xaq baa loo leeyahay, wixii iyaga caalamka wax siinaya. Laakiin madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni yaanu bixin alaabta. Saan warka ku hayana waaba la dejiyeyba.
Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas, calanka Turkiga ku sawiran bishii. Waa aragtaa nin.
Iska daa wax kaloo, xabaddan taagbu kare mayso. Waxaan ka helay madaafiicda yaryare ku jirto, bahala yaryaroo halkaa laga rido oo yaryaroo fududoo gantaal ka dhacay, gantaal baa ka dhacaya, eryanaya gebigeeda, wixii dhuxi xitaa dhulka maraya, cirkaba weeryanaya. Dee maanta waxa u dhammaatay, waxay u dhammaadeen anagu odhanaya ay maanta reer Puntland ka guulaysteen wixii Galgalaya lagu sheegayay, meelaha cadowgii fadhiyey, meelaha ee lagu beeray, maanta waa u dhammaatay.